Wasaaradda Gaashaandhigga ee waddanka Iiraan ayaa ku dhawaaqday in 100 askari oo ka mid ah ciidamada badda Mareykanka iyo kuwa cirka ay ku dishay tan iyo Sabtidii lasoo dhaafay oo uu soconayo dagaalka Bariga Dhexe, isla markaana mowjado dagaal oo duqeymo u badan ay isweydaarsanayaan Mareykanka iyo Israel oo isku garab ah iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Waaxda arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka ayaa dhankeeda sheegtay in la bedelayo istiraatiijiyadda lagu wajahay dagaalka Bariga Dhexe, maadaama Iiraan ay muujisay mintidnimo iyo gacan adeeg labadii maalmood ee ugu dambeysay. Ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in la kaashan doonaan saaxiibo dheeri ah si loo wiiqo awoodda Iiraan, oo uu sheegay inay u muuqanayso inay la soo baxeen in ka badan wixii ay markaasi sawiranayeen Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Dhinaca kale, Kurdiyiinta waddanka Ciraaq ka dagaalama ayaa beeniyay inay ka dagaalameen gudaha waddanka Iiraan, kadib markii wargeys ka soo baxa Mareykanka uu baahiyey in dagaal uu dhex maray ciidamada dhulka ee Iiraan iyo sidoo kale kooxdan Kurdiyiinta ah oo ay garab taagan yihiin Mareykanka iyo sidoo kale Yuhuudda. Waxa uu sheegay inuusan jirin hal askari oo ka mid ah Kurdiyiinta Sunnida ah ee ka dagaalamay xadka ay wadaagaan dalalka Ciraaq iyo sidoo kale Iiraan. Dhanka kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa duqeymo xooggan ay ka dhacayeen saldhigyo ku yaala gudaha Ciraaq oo Mareykanka uu leeyahay, waxaana arrintan ay ka mid tahay duqeymaha ay markaasi Iiraan la bartilmaameysanayso wadamada Khaliijka ee saldhigyada militari uu ku leeyahay Mareykanka. Xaalka Bariga Dhexe ayaa u muuqanayay mid qasan. Dhinaca kalena, Turkiga waxa uu si weyn isha ugu hayaa wararka soo baxaya ee sheegaya in Kurdiyiinta ay dhaqdhaqaaqyo wadaan si ay dagaalka ugu biiraan. Turkigu waxa uu si weyn uga soo horjeedaa laba kacleynta kooxdan, maadaama ay ka mid ahayd kuwii sanado fara badan oo isagu la dagaalamayay, isla markaana uu ku guuleystay ugu dambeyn in si weyn hoos loogu dhigo doorkoodii. Shacabka Mareykanka ayaa si weyn uga soo horjeeda dagaaladan, iyada oo markaasi lagu soo waramayo in afti dadweyne oo la sameeyay 73% dadku ay kasoo horjeesteen duulaanka Mareykanka oo garab siinaya Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, halka ay taageereen dagaalkan 27% oo ah lambar aad u hooseeya. Fadhiyadii ugu dambeeyay ee golaha Koongareeska Mareykanka ay yeesheen ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay doodan la xiriirta dagaalka Mareykanka uu ku qaaday isagoo garab siinaya Israa'iil. Dhinaca kale, dowladda Shiinaha ayaa ku dhawaaqday in ergey gaar ah usoo dirayso si loo dhexdhexaadiyo xaaladda ka taagan Bariga Dhexe oo saameyntiisa dhaqaale hadda dunida ay kusii fidayso. Shiinaha waxa uu sheegay in xaaladda Bariga Dhexe oo sii socota aysan saameynta ku ekaan doonin dalalka wada dagaalamaya iyo kuwa deriska oo keliya, balse saameyntaasi ay gaarayso guud ahaan caalamka oo idil. Waxa uu Shiinuhu sheegay in uu ka doonayo dhaga nuglayl mas'uuliyiinta iyo madaxda wadamada uu doonayo inuu wada hadal siiyo si meesha looga saaro dagaalka. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Mareykanka uu ka dalbaday inay ku taageeraan farsamo ahaan sida looga hortagayo diyaaradaha drones-ka ah ee Iiraan ay ku weerarayso saldhigyada militari ee Mareykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Zelensky oo kasoo muuqday muuqaal lagu baahiyay baraha bulshada, gaar ahaan barta Telegramka, waxa uu sheegay in madaxweynaha waddanka Mareykanka uu la soo xiriiray uu kala hadlay sidii markaasi Ukraine ay uga gacan siin lahayd Mareykanka badbaadinta saldhigyada iyo safaaradaha Mareykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Waxaa la xasuustaa in dagaal qaatay 2 sannadood oo u dhexeeyay Ruushka iyo sidoo kale Ukraine inta badan la isku adeegsanayay diyaaradaha drones-ka ee aan duuliyaha lahayn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.